Hi akhyaarta, soo dhawaada. Muuqaalkeena maanta wuxuu ku bilaabanayaa ninkan lagu magacaabo Jack Hamilton. Ninkan ayaa wuxuu kasoo fogtay booliiska, wuxuuna uu soo fogtay waxyaabo sharci darre ah. Ninkii Jack ahaa wuxuu soo gelayaa supermarket. Supermarketka asigoo ka dukaamaysanaya ayuu wuxuu arkayaa laba nin oo booliis ah oo soo gelaysa supermarketka. Jack xaaladaas wuxuu dareemayaa cabsi, wuxuuna ka warwarayaa booliiska inay qabtaan ay ku qabtaan supermarketkan. Booliiska fooneeyaha ayaa waxaa laga baahinaya qof soo fogtay, wuxuuna dheereynayaa codka fooneeyaha nin leh tilmaamaha Jack camal, waxaana si fiican u tilmaamayaan gaariga banaanka u yaalo Jack oo watay. Nimankii booliiska waxay fiirinayaan gaarigii Jack, isla markiina waxay ka shakinayaan Jack. Jack wuxuu dareemayaa inay nimankan ay fahmeen, isla markaasna wuxuu go'aan ku gaarayaa gabar meesha joogto inuu ku qabto bistoolad. Booliiska ayaa waxay dhahayaan Jack isdeji. Jack ayaa wuxuu ku amri doono booliiskan haddii iswaawaalaan inuu dili doono gabartan, laakiin booliiska ayaa waxay badbaadinayaan gabarta nafteeda. Wuxuuna Jack amar ku sii doonaa qof shaqaalaha ka mid ah inuu kasoo aruuriyo bistooladaha. Ninkii shaqaalaha ka mid ahaa iyo labadii booliiskeed wuxuu jiifinayaa dhulka. Jackna wuxuu la baxayaa gabartii. Jack gabartii ayuu wuxuu soo saarayaa gaarigiisa. Gabartan magaceeda waxaa la lahaa Natalie. Gabartan ayaa waxaa dhalay taajirka ugu weyn magaalada California. Waxaa soo dabakacaya kuwa booliis ah iyo kuwa warbaahinta ah, waxaana booliiska gadaal u saarnaa kuwa kaamirmaane ah, waxayna rabay inay kasoo duwaan fiidiyo ninkan ka fagtay booliiska. Jack iyo Natalie way soo baxayaan. Natalie wejigeeda waxaa laga dareemayaa cabsi aad u fara badan, waxayna ka cabsoonaysay Jack inuu dilo ama ku sameeyo waxyaabo kale. Jack gabartan ma ogo inuu dhalay taajirka ugu weyn magaalada California, lamana socdo waxyaabahaas oo dhan. Jack wuxuu soo baxsanayaa sigaar, wuxuu gabartii ku leeyahay geedka lagu shitay sigaarka iisoo bixi, laakiin gabartii waxay soo qabsanaysaa geedka sigaarka lagu shitay. Asiga ay wuxuu u qabanaysaa isla waqtigii qoorta. Jack ayaa xanuunsanaya markaas, gaarigan wuxuu u wadayaa si qof waalan. Booliiskii ayaa ka yaabaya ninkan wuxuu malaynaya inuu waalan yahay. Baabuur badan ayuu sigay, wuxuuna geli rabay shil. Jack gaarigii ayuu isteeriga u saxaya, laakiin waqtigaas waxaa soo bursanaya booliis aad u fara badan. Booliiskii horena waxaa kusoo darsoomaya booliis kale. Jack gaarigii speedkiisa ayuu kusii darayaa, wuxuuna baabuurkii ka bixinayaa controlka. Jack booliiska ayuu wuxuu ka bixinayaa waddo qaldan ama waddo aan laami ahaynin. Jack wuxuu caddeynayaa inuuna si dhedheel ah isku dhiibeynin oona booliiska isku dhiibi doonin. Jack gaarigu wuxuu u waday si aan caadi ahayn, laakiin waqtigaas waxaa wareeraysa Natalie, waxayna ku wareeraysaa gaariga soo u wado Jack, waxayna dareemaysaa labolabo. Jack waxaa dhinaciisa kasoo baxaya ama soo qoorteynayo gaari kale oo booliis ah, laakiin Jack ayaa iskaga dhex baxayo labada gaari oo booliiska ah, waxayna ku sigteen labada gaari oo booliiska ah inay isku dhacaan. Jack isla markii raadiyaasha wuxuu ka maqlayaa inuu afduubtay gabar taajir oo dhalay, taajirkaasoo ah taajirka ugu weyn magaalada California. Natalie aabaheeda waxa uu maanaa nin booliis ah. Ninkaas booliiska ayaa wax u keeni doono joornaal. Joornaalkaas ayaa waxaa ku qornay in la afduubtay ninkan taajirka ah gabartiisa. Jack isla markii gabartii wuxuu u sheegayaa inuu jaanis weyn ay tahday, wuxuuna ku leeyahay gabarta waxaan kuu wadayaa Mexico, waxaana ii raacaysaa si qasab ah Mexico. Wuxuuna lasoo bixi doonaa Jack bistooladiisa, wuxuuna gabartii ku dhihi doonaa waxaa isla aasanaynaa xaduudda Mexico, halkaas ayaa kuula baxsan doonaa, haddii kale aabaha wuxuu bixi doonaa lacag aad u fara badan. Natalie ayaa isla markii waxaa soo wajahaya cabsi aad u fara badan, wayna qaylinaysaa. Natalie aabaheeda wuxuu imaanayaa police stationka, wuxuuna ku qayli doonaa ninka police stationka haystay, wuxuuna ku leeyahay shaqadiina uma qabsanaysin si wanaagsan. Ninkii taliyaha booliiska ahaa wuxuu u sheegi doonaa gabartiisa oo nabad qabto inuu usoo qabanayo, waxaana isla markii la tusi doonaa kaamirooyinka gabartiisa laga duubayo iyo kaamirooyinka laamiyada ku xiran. Natalie aabaheed waxaa la tusi doonaa Jack markuu soo galaya supermarketka kaamirada qabatay, waxaana loo sheegayaa inuu yahay ninkaanitii afduubaha afduubtay gabartiisa, magaciisana waxaa la lahaa Jack. Natalie aabaheeda wuu qaylinaya, wuxuuna ku qayli doonaa ninkii booliiska u talinayay, wuxuuna u sheegi doonaa haddii gabartiisa ay wax gaaraan inuu maxkamad lasoo fuulayo taliyaha booliiska. Taliyihii booliiska wuxuu wargelinayaa ciidan aad u fara badan, wuxuuna soo kicinayaa helikobtero siduu usoo qabto Jack. Wax walba waa la duubayay, waxaana duubayay TV-yada, wax walbana waxaa laga tabinayay TV-yada, waxaana wada daawanaya dadka ku nool dalka America. Jack waxaa kusoo dhawaanaya gaari booliis ah, isla markiina waxaa lagu qabanaya qoray, laakiin Jack ayaa isla markii gaarigaas booliiska lugta ugu dhufanayo xabad. Gaarigii booliiska ahaay wuu gadoomi doonaa, wuuna jajabi doonaa asiga dhan. Natalie uma malaynaynin ninkan inuu ridi karo xabad, aad ayayna u cabsoonaysaa. Jack gabartii wuxuu u sheegi doonaa inayna cabsoonin, wuxuuna ku leeyahay kuma taabanayo, waxna kuguma sameynayo, keliya intaa booliiska ka baxsanaya ayaa ku wada doonaa. Laakiin Natalie ayaan aaminaynin hadalkaas Jack, waxayna u malaynaysaa inuu usu afduubtay aqoon. Jack ayaa Natalie wuxuu ka qaban doonaa gacanta, wuxuuna u qaban doonaa si xoogi. Natalie way qayli doontaa, laakiin Jack ayaa sii day doono. Jack Natalie wuxuu u sheegi doonaa wax walbo asiga ku saabsan. Jack ayaa wuxuu dhihi doono Natalie, aniga ma ahi mid dimbile ah, hadda kahor ayaa isku dayay inaan dhaco bangi, ilaa haddana booliisku way daba taagan yihiin, waxaana rabay inaan ku caawiyo carruur aad u dhibaataysan. Wuxuuna ku leeyahay dowladda ima aaminayso, ilaa haddana way daba taagan tahay, waxayna igu daba taagan tahay kiiskaas. Jack isla markii waxaa soo wici doono taleefon, laakiin Janis ma siinayo taleefankaas, isla markiina wuu ku daminayaa. Laakiin Jack waxaa soo wacayay Natalie aabaheeda, wuxuuna rabay inuu u ballan qaado lacag aan caadi ahaynin oona uu sii daayo gabartiisa Natalie, laakiin Jack ayaa taleefanka ku damiyey. Aad ayuu u xanaaqayaa aabihii dhalay Natalie. Waxaa sheekaysanaya waqtigaas Jack iyo Natalie. Jack ayaa wuxuu u sheegayo Natalie inuu ku damiyey taleefanka aabaheeda.
Wuxuuna u sheegayaa inuunan rabin asiga wax lacag ah oo keliya oo rabo inuu badbaadsado naftiisa. Jack iyo Natalie waxaa dhex marayso sheekooyin aad u fara badan, waxayna labadooda ka wada sheekaysanayaan waxyaabaha noloshooda ay soo mareen, si taariikh ahaan ah iyo si nolol ahaan ah. Taliyihii booliiska wuxuu wacayaa nin kale oo booliis ah, wuxuuna ku leeyahay waca nambarkaas hadduu niiga qabanayo. Wuxuu isku dayaa taliyihii kale ee booliiska ahaa inuu waco Jack. Jack mar kale ayuu ku duminayaa. Haddana Jack wuxuu soo dhaweystay Natalie qalbigeeda, wuxuuna Jack u sheekeynayaa Natalie sheekooyin aan caadi ahayn. Jack ayaa wuxuu dhahayo askarta hadday qabato ima dhaafayso, weyna i dilaysaa. Laakiin Jack ayaa wuxuu ku dhahay gabarta waan ku badbaadi doonaa adiga, laakiin aniga aa iska dhinta haddaa rabo. Isla waqtigaas waxaan arkaynaa laba nin oo wado baabuur weyn oo taraag ah. Labadaa nin ayaa iska sheekeysanaysay, waxayna ahaayeen kuwa aad iskaa faraxsan. Laakiin isla markii waxaa kusoo dhawaanaysa helicopterkiin, waxay amar ku siinayaan inay wadada gooyaan. Labadii nin ee taraaglaha ahaa waxay qaadanayaan amarka booliiska, waxayna jarayaan wadada. Laakiin Jack ayaa u gembinayo wadadan la xiray. Jack iyo Natalie waxaa dhex maraya sheekadooda caadiga aheed. Jack wuxuu siinayaa shukuleet Natalie. Natalie waxay jeceshahay shukuleedka, waxayna ka qaadanaysaa Jack shukuleedka. Shukuleedkii ayaa furaysaa Natalie, mid ayay cunaysaa, mid kalena waxay siinaysaa Jack. Jack ayaa afka u gelinaysaa shukuleedka. Waxaa u malaysaa Natalie inay dareemayso kalsooni aad u fara badan ee ku qabto Jack, waxayna kalsooni fara badan siisay Jack, waxayna wadaagayaan shukulaatadii. Natalie Jack waxay ka fiirinaysaa meesha uu qabatay geedka laga shito sigaarka, meeshaas oo dhaawac ku noqotay Jack. Jack ayaa wuxuu u sheegayo asiga weligiis inuu afduuban gabar oona yahay qof u naxariisto gabdhaha. Laakiin Natalie ayaa hadalkiisa ka helayso Jack. Natalie waxay bilaabaysaa Jack meesha ka dhaawacday inay ka dhunkato. Jack Natalie ayaa kusoo dhawaanayso, wuxuuna ku leeyahay iga sigo, hana gelin shir, waa la bursanoyahay. Laakiin Natalie ayaa hadalkaas maqlaynin, waxayna kusoo fadhiisanaysaa Jack korkiisa. Jack wuxuu dhuminayaa isla waqtigaas kontaroolka gaariga, wuxuuna u wadayaa si aan caadi ahayn. Booliiskii ayaa ka yaabaya Jack. Waxaa la gaaray xilli habeen ah. Natalie Jack waxay ku leedahay waxaan kuu raacayaa Mexico. Weligay ma tegin Mexico, waana jeclaa inaad tago Mexico, waana meelaha kuriyo jiray tegitaanka dalka Mexico. Waxayna ku leedahay dhowr mar ayaa ku dhahay aabbahay ikay Mexico, laakiin ima geynin asiga Mexico. Jack ayaa ka yaabayo hadalka Natalie, wuxuuna ku leeyahay waxaan soo gaarnay xaduudda Mexico. Isla markiina waxay soo gaarayaan xaduudda Mexico. Xaduuddan waxaa ku sugaya ciidan aad u fara badan, waxaana gadaashooda joogay ciidan aad u fara badan. Natalie ayaa Jack wuxuu ku dhihi doonto waxa lay sameeyay sida uu fakano booliiskan. Jack ayaa baabuurka wuxuu qaadi doono Revis, wuxuuna ka faka doonaa mar kale booliiska. Jack wuxuu aasi doonaa dhanka xiran ee xaduudda ah, wuxuuna jebi doonaa birta Mexico iyo u dhexeyso Mareykanka. Jack intoon u gelin xaduudda Mexico, booliiskii ayaa mar kale qabanayo, waxayna isku weer ku qaban doonaan gaariga dhan. Jack Natalie ayuu wuxuu u sheegi doonaa inuu noloshiisa ay meeshan kusoo dhamaatay, wuxuuna Natalie u geli doonaa boorsada bistoolad. Laakiin Natalie ayaa wuxuu ku dhihi doonto anigii adigu waa israaci doonaa, mana kala hari doono. Waxayna ku leedahay aawaryadeena mustaqbalka aheeda inaan isla aasino Mexico. Jack ayaa wuxuu ku dhihi doono iskaga dow gaariga. Natalie waxay dhunkanaysaa Jack. Jack ayaa isla markii asigana wuxuu ka dhunkanaya Natalie gacanta. Natalie waxay ka deganaysaa isla waqtigaas gaariga. Gaariga waxaa kusoo haray Jack. Jack ayaa wuxuu shidanayo sigaarkiisa. Jack wuxuu usoo bixi doonaa banaanka, wuxuuna gacanta ku watay bistoolad. Booliiska ayaa waxay dhihi doonaan iska dhig hubka. Booliiska ayaa waxay u sheegi doonaan hadduu sameeyo wax qalad ah inay dili doonaan asiga. Jack wuxuu lasoo bixi doonaa bistooladiisa, laakiin booliiska ma siinayaan jaanis, waxayna ku dhufa doonaan xabado. Si kastaba waxaasoo dhan waxay ahaayeen wuxuu niyeysanayay Jack. Jack wuxuu kasoo dhex bixi doonaa gaariga. Jack waxaa qaban doono booliiskii. Booliiskii ayaa xiraya Jack, ayagoo u kaxeynaya booliiska xabsiga. Waxaa arkayso Natalie. Natalie way iskontarooli weynaysaa, waxayna soo qaadanaysaa bistooladii loo geliyey boorsada, waxayna u ridi doontaa hal xabad kor, waxayna ku qaban doontaa mid booliis ah, waxayna u sheegi doontaa haddii soo daawaayeen Jack inay ninkan booliiska dilayso. Booliiska oo dhan arrintaa wuxuu la naqanayaa arrin waali ah. Xitaa Natalie aabaheeda waxay la naqon doontaa sheekada sheekaan caadi ahayn. Natalie waxaa la qaadan doonaa amarkeeda, waxaana loo sii dayi doonaa Jack. Waxaana meesha ku yaabanay oo indhihiisa ku arkayay gabartiisa oo wadato bistoolad Natalie aabaheeda. Natalie booliiska si u tusiso cabsi waxay ku dhufa doontaa xabad helicopter. Helicopterkii ay isla markii qarxi doonto. Waqtigaas Natalie waxaa loo sii fasixi doonaa Jack. Jack ayaa ka yaabanay waxa meesha ka dhacayo, mana filanaynin sheekada inay sameynayso Natalie. Labadoodana waxay wada aasan doonaan si free ah helicopter. Helicopterkaas oo wateen booliiska. Ninkii booliiska ah oo waday helicopterka ayay waxay saari doonaan bistoolad, waxayna u sheegi doonaan inuu u kaxeeyo meeshay rabaan. Natalie iyo Jack waxay ka tegayaan meeshii, waxayna u baxsanayaan meeshay jeclaayeen oo aheeday Mexico. Waxaana markii arkayay Natalie aabaheeda iyo booliiskii. Dhammaadka filimkeena waxaan arkaynaa Natalie iyo Jack oo ku qaadanayo waqtigooda Mexico. Muuqaalkeena maanta wuxuu ku egyahay intaas. Intaa ku kulmayna muuqaal noocan camal, waxaan kaaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.